Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteenna, umuuro dhowra ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii aad ku cusub tahay barteenna, fadlan subscribe saaro, sii share gare. Saacadihii lasoo dhaafay maxaa ka dhacaya dunidan ayaan ku eegi doonaa. Ha ilmaamin barteenna Facebook inaad booqatid. Daawade, aanu ku bilowne waddankaasi Brazil. Waxaa la tilmaamaya in gacanta lagu dhigay wiil da-yar oo jira da-da 20-ka sano. Waxaa loo haystaa dhacdo ku aadan xatooyo 37,000 oo euro, lacagahaas oo la tilmaamayo asalka inuu lahaa xidiga Neymar Junior. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan qeyb inuu ka ahaa koox tuugaha, islamarkaana qaab aan sharci ahayn iyagu markaasi u shaqaysta. Haddaba waxaa leeyahay kooxdan in marka ninkan uu isagu ka qeyb ahaa wuxuu u adeegsaday in account number uu isagu lacagahaasi ku dhaco. Weliba xitaa shirkadu u shaqeynayay ayaa la ogaaday. Weliba xitaa BIX ayaa laleeyahay shirkadaasi weliba xitaa qeyb dhanka caawimaada ayay leedahay. Haddaba ninka ma la sheegin, muuqaalkiisa lama soo bandhigin, magaciisana warbaahintu looma soo gudbin, laakiin waa la xaqiijinayaa. Reer PSG marka la eego ama reer Paris markaan ka hadlayno, sawirkan wuxuu noqday midkii ugu saameynta badnaa ee maanta laga baahiyo warbaahinta taageerta nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Shabakada ESPN oo kale caawa waxay tilmaamaysaa Neymar Junior in maanta uu isagu farxad geliyey, qalbiga u qaboojiyey cushaaqda Paris Saint Germain, sidoo kale maamulka Sheekh Naasir Al Khaliifi. Neymar ayaa la wadaagay saaxiibadiisa, baa layidhi, tababarkii maanta farxad iyo weliba qosol, kadib markii muddo dheer isagu tababarka uu ka maqnaa. Waqti adag oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay la ciyaari doonaan, ninkan u diyaar garoobaya baa leeyahay sidii u heli lahaa awooddiisa ugu fiican iyo weliba xitaa 100% inuu kasoo caafimaado dhaawacii gaaray. Marka sawirkan waxaa leeyahay Neymar iyo weliba reer PSG waa ka qoslisiiye sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waxaa leeyahay Neymar Junior sheekadiisu ma sahlana. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan odagu malaha haddii malaha waa kaa, waxaa leeyahay xaalkiisu ma sahlana, maadaama Neymar Junior uu isagu soo noqonayo. Real Madrid ayuu wajahayaa, sidoo kale ma fududa. Maalmihii ugu dambeeyey Ajax mashaakilaba haysta. Mashaakilada haysta waxay kuwa aada u fara badnaa. Macnaha keliya ma ahayn mashaakiladaasi kuwa ciyaaraha quseeyey, laakiin idaariyan ama xitaa maamul ahaan ay u dhibaatoonayeen. Marka lagu leeyahay maamul ahaan ay u dhibaatoonayeen, waxaa ka mid ah qadiyadii Overmars oo markaasi ahayd qadiyad halisa oo kooxda xitaa sumcad xumo u keeni lahayd, isagoona keensaday aakhirkii inuu iscasilo, isla markaan adiga ku dhawaaqdo shaqada inuu ka tegay. Ninkan shaqa adag buu qabtay 10kii sane lasoo dhaafay, laakiin haddana rahanka ma dhigin karto adiga, sumcaddeeda way lumin kartaa wax kasta. Haddaba waxaa leeyahay ninkan dhowr iyo markaasi gabdhood oo ku sugnaa halkaasi ka shaqeynaya ayaa fariimo ula wadaagay. Sidoo kale mid ka mid a xidigaha daa'irada kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam ayaa leeyahay wiilka hooseeya 20-ka sano ayaa loo haystaa qadiyad kufsiya, isla markaana dhacday muddooyinkii ugu dambeeyey. Weliba xitaa waxaa leeyahay mid ka mid a haweenka ama gabdhaha ka shaqeeya halkaas ayuu falkaasi kula kacay. Lama faahfaahin qaabka iyagu weliba xitaa ay u dhaceen, inkastoo booliska la gaarsiiyey dhacdadan shalay toolana markaa la gudbiyey faylka ama galka wiilkan. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool durbo waxay bilowday inay ka shakiso ninkii ahaa Mane isagu inuu ka tegi karayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sheekadan waa bilaabatay. Shabakada Gool oo kale waxay tilmaamaysaa Mane inuu ku fakarayo gebi ahaanba ninkan inuu isaga tegi karayo kooxda kubadda cagta eeba markaasi Paris, markaasi kooxda, cafwan, Liverpool uu aadi karayo Paris Saint Germain ama xitaa kooxda Real Madrid ama kooxa kale. Marka waxaa leeyahay xitaa Barcelona waa la tilmaamaya inuu aadi karayo. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in Sadio Mane uu isagu haatan doonaynin inuu heshiiska ugu daro, sida Gool bay ku warramayso, 2023-ka. Taa way u fududaan doontaa Liverpool haddii wiilka isagu doonayo Luis Diaz bedelkiisi waa yimid. Dabcan sheekad hadda ay bilaabatay, dabcan waa ka tegi karaya oo Salax baa u joogaya, lacag waali bay siinaya, ku qasbayay markaasi si Salax usii haystaan. Manena isagu waa bixi karaya marka haddiiba warka Gool ay qorayso u rumoobo, maadaama heshiiskiisa hal sano keliya uu ka harsanaanayo. Ninkii Michael Antonio ayaa su-aal cajiiba isagu weydiiyey wariye, su-aal weydiiyey wariye ka tirsan Sky Sport ayaa wuxuu la kulmay Michael Antonio. Waa taqaanaa Michael Antonio, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee West Ham. Dabcan qadiyad baa jirtay baryahan qusaysa ninkii ahaa Zuma. Zuma waxaa la tilmaamaya isagu in dhacdo halis uu ku dhacay, isla markaana uu xuquuqul insaanka iyo weliba sheekooyinkii baryahan ba dulka ay kaceen. Weliba xitaa waxaa la isku haystaa ninkan inuu darbeeyey ama laaday bisad guriga u joogtay. Ha ahaato si kasta, lakiin ninkan baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaad ka leedahay Zuma warkiisii?" Wuxuu yidhi: "Aniga intaan ka jawaaban fekerkiisa ninkan iyo weliba xitaa wixii ka dhacay iyo fekerkayga baan kala hadlin. Aniga," wuxuu yidhi, "aan ku weydiiye wariyaho, haddii arrintan aan uba bardhigin arrinta cunsuriyadda, isku ciqaab miyay noqon karayaan? Yaase daran?" buu yidhi. Werihi waa jawaabi waaye. Macnaha wuxuu yidhi: "Adiga markaad ka leedahay arrintan ka hadlaysa, anima taageersanin," buu yidhi, "in la dhibaateeyo xayawaan. Bini aadana xuquuq buu leeyahay, macnaha bini aadan baana xayawaankana xuquuq buu leeyahay," buu yidhi, "laakiin Isbarbardhig baa la yidhi, adiga markaad ka hadlaysid arrintan xuquuqul insaanka iyo weliba dee cunsuriyadda qofka bini aadamka, maxaad ka leedahay? Saas baa la weydiiyo, welihii waa yaabay, waa laga yaabsaday. Markaa haddaba maaliyadaha ugu badan ee la iibsaday dhawaana waa idiin soo gudbinay baa la tilmaamaya. Nadiga kubadda cagta Bayern ayaa noqotay midda koowaad ee ugu sarreysa, isla markaana booskan haysata. Laakiin nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa sidoo kale dhaqaalo fiican ka sameynaysa marka ay timaado maaliyadeeda. 20 milyan bay sanadkii ku heli doontaa baa la yidhi dee shirkadda tababarka marka waxaysiin doonaan ama sponsor u samayn doonta. Macnaha shirkadda la yidhahdo Tezos ayaa la tilmaamayaa inay la heshiiyeen 20 milyan. Maalmo dhexdaasna waa idiin soo gudbiyey in wadahadallo uu socdo. Marka Man United waxay shaacisay shirkadda Tezos inay noqon doonto shirkadaasi markaa xarunta tababarka markay joogaan tababaranayaan maaliyadeed ay xiran doonaan. AON shirkad la yihahdo ayaa markaasi on ay ahayd markaa in iyagu ay sameynayaan markii hore maalgelin ama xitaa u maalgelinaysa oo sponsor u sameynaysa. Hadda marka bedelkeeda shirkaddan ayaa noqon doonta mid markaa sponsor u noqon doonta waqtiga tababarka baan ka hadlayaa. PSG kacdoon bay sameynaysaa. Kacdoonkaasina waxaa hormuud u ah baa la yidhi Zinedine Zidane. Zidane isagu wuxuu doonayaa isbeddel inuu sameeyo waqti xaadirkan oo kooxda kubadda cagta PSG marka uu yimaado Pochettino ayuu ku xigi doonaa baa leeyahay, waa ninka bedeli doona. Saa bay aaminsan warbaahinta waddankaasi Faransiiska, maalin kastabana ay nagu celceliyaan sida kelmaddu macna u leedahay. Nasser Al Khalifi Leonardo waxaa leeyahay waa la kulmi doonaa, weliba xitaa saddex xidig baa la keeni doonaa. Xidiga Erling Haaland waa ninka ugu horeeya leeyahay kooxda marka ay doonayso ama ay rabto siday ku fakaraysa Paris Saint-Germain baa laga hadlayaa. Sidoo kale Zizou marka uu yimaado Paul Pogba baa loo keenayaa. Paul Pogba isaguna waad ogtihiin Zizou aad buu markaas u jecel yahay ninkaas isagu cajiib. Marka Pogba iyo Haaland iyo weliba Paqueta ayaa la isugu darayaa Zinedine Zidane. Mashruuca cusub ee Zidane iyo weliba marka Nasser Al Khalifi ay wada hogaaminayaan waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa mid wax kala ah. Marka Haaland haddii lagu keeno Ronaldo waxaad ka helaysaa, waad ka helaysaa. Sidoo kale dee Pogba qadka dhexe kuu jooga oo Kroos iyo weliba dee Modric uuba gaari, laakiin waa nin kaloo cajiib oo tayo kala leh marka la eego. Marka odagan shaqayso baa leeyahay meeshanoo Madrid kale ka soo saara. Dani Alves wuxuu si weyn uga carooday ninkan ganaaxii dhawaan ku dhacay iyo weliba dee falcelintii ka dhalatay. Casaan baa la siiyey, laakiin dee isagoo casaan ka qaatay garoonka ka baxaya taageerayaasha u sacabtumayeen, sababa ku aadan wuxuu garoonka uu ku sameeyey ciyaartaas inuu ahaa xidigii ugu fiicnaa garoonka ku jiray. Waa waxa keenay markaa su-aalo badan in laga keeno qaabka isagu markaa uu wajahayo iyo weliba xitaa ciqaabta marka uu la kulmay. Haddaba bartiisa rasmiga ayuu isagu qoraal soo dhigay Twitterka. Wuxuu yidhi waa wax iska liita buu yidhi dadka qaar inay u arkaan laacib professional ah oo dhibaateynaya oo si ku talagal ama qasdiya ugu talagalaya laacib kale oo la ciyaaraya in markaa isagu dilayo. Waxa iska marka taas haddii laga qaadanaya laga duulay buu yidhi, caddeyn ahaan wax aad u liita buu yidhi. Sidoo kale ciyaartan ciyaarayna khatar baa ka buuxda buu yidhi, khataro badan ayaa markaa ku wareegsan, yaa laga fekerin buu yidhi arrintaabaa dhacday taabaa saasa ee ha laga ego buu yidhi guud ahaan iyo weliba waxay ku fakarayaan laacibiinta. Marka waan ka xumaa buu yidhi garaasku wixii ku dhacay wax kastaba. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa ku fakaraysa baa layidhi in ay ka dulqaado Liverpool iyo Man City wiilka caanka ee Bukayo Saka. Sheekada marka Arsenal waa la isugu tegay. Arsenaley idinka horta kiina ugu fiican sanad kasta waa la qaadan jiray. Mid baa maaragtay Samir Nasri siiya nadiga markaa City, mid kale waxaad siisaan Man United oo Van Persie Superkin inta la keenay nambarka 20aad loo xiriya, horyaalkii 20aad dushiina lagu qaadaya, kabta dahabku isagu u qaadayo idinkoo u jeedin oo fiirsanayo. Waagii aad roneden bay ahaydba, hadda oo aad markaa kasii hosiisiin waagii Arsene Wenger. Hadda waxaa leeyahay miyaa ceshan kartaan Bukayo Saka? Maxaa yeelay City oo camaaliqada beesada ah ayaa kusoo weeraraysa, Liverpool oo iyaduna aan sahlnayn baa kusoo weeraraysa, United oo haysa dhaqaale ahaan iyagu si kastay u banooni ahaan iyo ciyaar ahaan bay u lumeen mooyaane ma lumin marka la eego United markay timaado dhaqaale ahaan. Hadda waxaa leeyahay 35,000 ayay siiyaan xiddigan isbuucii. Hadda waxaa leeyahay 100,000 ayay ka badan markaasi doonaysaa United inay siiso. City iyo weliba kuwana Liverpool waaba kaga hormaraysaa baa leeyahay. 150, 100 hadduu dalbado 200 waa la siinaya. United maanta hadduu yidhahdo waa idinku soo biriya 200 isiiya, fartay ka saaraysaa. Halkaa lama xisaabiyo lacagta. Liverpool inay ka labalabeeyaan waa suuragal, laakiin kuwa kama labalabeynayaan dhaqaalaba hadday timaado. Waxaan ku jirnay dhaqaale ahaan kooxihii ku faa'iiday suuqii ugu dambeeyey weliba labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay marka la isku daro. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Chelsea waxay noqotay perfect 100%, macnaha saxiix bay sameynaysaa Chelsea. Inta saxiixyadaasi markii ay mustawo xoogaha hoos u dhacay sameeyaan waa sii iibinaysaa. Waxaa leeyahay suuqii ugu dambeeyey waxay noqdeen naadi dhaqaale fara badan ka sameeyey, iyagoo xidiga sii iibiyaa laga hadlay, inta ay keensadeen ay ku shaqaysteen ay dana sii direen. Chelsea waxay noqotay baa la yidhi midda koowaad ee ku faa'iiday saxiixda ay samaysay inay sii iibiso. 199 milyan bay ka sameeyeen tan iyo 2017, 2018-kii ilaa iyo maanta tan suuqii ugu dambe marka lagu daro. Liverpool marka waqtigaas laga soo bilaabay xidigahay sii iibiyeen baa laga hadlayaa, waxay sii iibiyeen 93 milyan, waa lacaga macquulo. Iyaga waxaa caawinaya Coutinho bixitaankiisii iyo weliba de ku dar adiga 93 milyan baa laga hadlaya. Marka xidigahay keensadeen inay si iibiyeen baa laga hadlayaa, laakiin naadiyada ku khasaaray Manchester United 192 milyan inta ay keeneen ay ku fashilmeen. Arsenal waa lamid, City oo kale 132 ba iyagu sidoo kale ku fashilmeen. Luis Enrique wuxuu ka mid noqday baa layidhi macalin kale oo musharax u ah inuu qabto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dabcan sheekada Manchester United ma degana, saacad kasta waxaad maqlaysaa musharax kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaa loo sharaxayaa ninka caanka ee Luis Enrique, sidoo kale Pochettino waa shalay maqlayseen, ninkii Erik ten Hag waa la tilmaamaya. Ilaa hadda waxbaa isku dhex yaacsan, macnaha United weli maysa go'aamin macalinka u bedeli doonaa. Luka Modric waa hadlayaa sida kelmaddu macno u leedahay, waxyaaba badan buu ka hadlayaa oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Wuxuu leeyahay ciyaarta naadiga Villarreal aan la ciyaari doono ma noqon doonto ciyaar fudud, waxay noqon doontaa mid ka mid a ciyaaraha ugu adag markaan kulanka ciyaari doono La Ceramica, kulan aan sahleyn ayuu isagu noqon doonaa buu leeyahay. Modric wuxuu wajihi doonaa marka kooxda Villarreal. Catalonia Mundo Deportivo ayuu la hadlayay ama xitaa warkeeda daabacday. Waxa uu isagu sheegay ciyaarta inay tahay mid adag oo aan sahlnayn, marna lama dhihi karo waa sahlantaa buu leeyahay. Ansu Fati ayaa isagu farxadiisa cabiray siduu uga bogsoonayo dhaawaca iyo weliba xitaa ninkan. Wuxuu isagu sheegay in markaa anigu waxaan go'aansaday buu yihi qaliin inaan gelin, isla markaana hadda wuxuu yidhi waan faraxsanay, wax walbana waddada wanaagsan bay iyagu kusoo noqon doonaan. Waxa uu sheegay 3 ilaa 6 toddobaad inuu u baahnaan doono si markaa xilhereedka kahor isagu usoo noqdo. Marka wuxuu rajeynaya wiilkan inuusan dhaawacmin. Haddii uu dhaawacmo waqtigaa waxay noqonaysaa markaasi qaliin inuu galo, mushkilad kale ay wajahdo isagoo saddexdan maqnaaday. Haddana waa ciyaari doonaa haddii uu soo laabto uu ciyaaro sidii la rabay, laakiin haddii uu dhaawacmo mushkilad bay ku noqon doontaa wiilkan. Wuxuuna wajihi doonaa mid ka mid a dhibaatooyinka ugu weyn marka ay timaado line upka iyo weliba xitaa booska uu ka ciyaarayo, maxaa yeele waa lagu tartami doonaa booskiisa. Ansu wuxuu ka mid yahay xidigaha muhiimka ee kooxda kubadda cagta Barcelona la filaya meel dheer inay gaari karayaan, lakiin waqti xaadirkan wiilka dhaawacyo badan buu isagu la kulmayaa, xaalad adag buu wajahaya. Marka Xavi Hernandez wuxuu raadinaya bedelkiisa, xitaa xidigo badan oo la iibinayo ayaad ogtihiin in kuwo kale la keeno ayaana laga fakerayaa wiilkaasi. Marka waan arki doonaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta iyadoo marka Barcelona in Dortmund hadda ay kula dagaalamayso wiil da-yar oo caana marka la ego, laakiin waxaa ka muhiimsan baa leeyahay wiilka Adeyemi iyaga ayaa ku guuleysan doonaa. Erling Haaland lafsadoodu Cataloniyaanku 67 milyan dalaba ay ka geen doonaan, sida kelmadu macno u leedahay, waqtiyada soo aadanayana kula tartami doonaan. Erling Haaland waxaa loo keeni doonaa bedelka Karim Adeyemi, Dortmund isagu aadi doonaa, heshiiskaas waa iska go'aamin baa laleeyahay. Aad buu markaasi isagu u yahay mid ugu dhow Dortmund, laakiin lafsadoodu waxay rabaan baa layidhi inay soo qaataan wiilka caanka Erling Haaland. Erling Haaland waad ogtihiin iyagu 67 milyan oo ganiga sterlinka, lacag sidaas 80 milyan oo euro ayaa la tilmaamaya qiimahaasi, waa lacagaha madaxiisa dul saaran ayay bixin doonaan. Laakiin waxaa ka horeeya 80 kale waxay siinayaan wakiilka laacibka, aabihii iyo weliba xitaa wakiil laacibka lafsadiisa oo doonaya dhaqaalo, inkastoo xaaladda qurux badan aysan ku jirin, laakiin hadda shirkadan cusub ee hadda ay keensadeen ayaa u maalgelinaysa baa leeyahay heshiiska hadda la tilmaamayo. Haddaba maxaa ka cusub baa la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain? Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta PSG halgan bay ku jirta sidii Madrid ay uga hortegi lahayd, weliba xitaa dhaqaale fiican bay ka samaysay iibinta maaliyadahooda baa leeyahay. Ema naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku fakaraysa wiilka caanka ee Memphis Depay iyagu inay iibiyaan, sida kelmadu macna u leedahay. Memphis Depay waxaad ogtihiin naadiga hadda uu isagu la joogo inuu la qabsan lahay waqti xaadirka Xavi inta uu maamulayo. Wuxuu isagu doonayaa inuu ka caragedisto kooxdan isla markaana uu tago meel kale weliba mustawo wanaagsan uu ku samayn karayo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta markaa Chelsea iyo weliba Cesar Azpilicueta waa kulmi doona, waxaana Azpilicueta uu la hadli doonaa maamulka kooxda kubadda cagta Blue Chelsea, gaar ahaan gabadha Marina la yihahdo ee agaasimaha guud iyadoo haysa. Gabadhaas wuxuu kala hadli doonaa sida laga yeelayo xaaladiisa, go'aanka uu ka qaadanayo mustaqbalka iyo weliba xitaa heshiiska loo soo bandhigayo. Wax walbana waxay ku xirayiin sida lagu soo bandhigayo heshiis. Isagu ma diidi doono inuu sii joogo, laakiin shuruucda Chelsea la raacaya waxay tahay in aan la siin doonin laacabka da'da 30-ka markuu dhaafo hal sano wax ka badan. Halkaas sano marka wuxuu doonaya isagu in meel kale uu 2 sano ka helayo, tusaale Barcelona oo kale 2 sano bay u ogoshahay inuu aado halkaa ama Dortmund ama naadiyada kale ka hooseeya Jarmalka oo kale, xitaa mar kale naadiya Premier League waa suurtagal inuu ku biiro. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Xubinta koowaad ee wararka waa naga intaa. Xubinta Facebook iyo falanqeynta iyo weliba xitaa Madrid iyo Liverpool iyo weliba waxyaaba badan baa caawa uga hadli doonaa. Facebook ha mogaanin, linkiga hoose baad ka helaysaa. Salaam.